Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo ay dhinacyo fadhiyeen inta badan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ay kula jirto dowladda, iyagoo sidoo kale soo saaray xeelad kale oo ay ku wajihi doonaan Al-Shabaab. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in militariga Soomaaliya uusan dulqaad dambe u helin in qof ka tirsan Al-Shabaab in ay qabtaan oo ay xabsi u gudbiyaan. Indhaqarshe ayaa sheegay in ciidanku wixii xilligan ka dambeeya amar ay u haystaan in Shabaab kasta oo lagu qabto howlgal ama furin dagaal halkiisa lagu toogto.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabiy ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno. Ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ah ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan ballan noo ah inaan wax iska celino. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa isaguna xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee uu ka dhacay shirka jaraa'id waxa uu ka sheegay in askarigii isaga oo wata dharka ciidanka ee ku dhinta dagaalka Al-Shabaab ay nolosha qoyskiisa damaanad qaadayso dowladda Soomaaliya.
Waxaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal bacan ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama bermageedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxaamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tacaala agoontii ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay taliyaashii guutada 12-ka Abriil lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Aadan Cilmi, taliyaha militariga, ayaa goobtii lagu aasayey saraakiishaas waxa uu ka sheegay in ay ka aargoosan doonaan Al-Shabaab. Shirka jaraa'id ee taliyaasha ciidanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca, taliyaha militariga, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka badda, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale.